Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si walba maqalka iyo muuqayagu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada warka kooban ee telefishinka Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cusmaan Daahiye. Qodobada aad ku daawan doontaana warka kooban hadduu Eebbe raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona: Allaha u naxariistay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo maalmihii u dambeeyeyba ku xanuunsanayay dalka UK ayaa ku geeriyooday maanta halkaasi. Allaha u naxariistee, waxaa goordhow magaalada London ee dalka Ingiriiska ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay dalkaasi. War-saxaafadeed uu soo saaray wiilkiisa Xaaji Maxamed Nuur Cadde ayuu ku xaqiijiyey geerida aabihii oo labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ku xanuunsanayay isbitaal ku yaala dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London ee caasimada dalkaasi oo lagu magacaabo King's College. Soomaali badan ayaa ku nool dalka Ingiriiska, waxa uuna ka mid yahay dalkaasi dalalka caabuqa COVID-19 uu sida weyn u saameeyey, waxaana dad badan oo halkaasi ku nool oo Soomaaliyeed qaarkood uu haleelay cudurkaasi oo dunida qalqal weyn ku haya iminka. Allaha u naxariistee, Nuur Cadde ayaa soo noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya sanadii 2007-dii ilaa 2009-kii dowladii uu hogaaminayay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf ee ku meel gaarka ahayd. Wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliyana maanta waxa ay soo bandhigtay wadamada Soomaaliya deynta ku leh iyo cadadaha kala duwan oo ay ku leeyihiin. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ka hadlaya wadamada Soomaaliya deymaha ku leh iyo wadan walba tirada uu ku leeyahay ayaa warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa wasaaradda ee magaalada Muqdisho.
Haddaan idinka warramo, dowladda Denmark waxay nagu leedahay shan deymood baa jira oo kala nooca, kala gooniya. Dowladda France waa 19 deymood oo kala gooniya oo kala shuruud ah oo kala duwan ayay leeyihiin. Dowladda Talyaanigu 18, dowladda Japan saddex bay leeyihiin, dowladda Spain laba, dowladda United Kingdom waxay leedahay afar, United States of America waxaa 31 ayay leedahay. Sidaasay u kala wada duwan yihiin. Ruushka 18. Marka intaa markaad isku geyso oo mid walba aad kontaraageedii agreementkeeda saxeexday, duuduub meel lama dhigi karo. Ciddii taa u malaynaysahayna maad fahmin. Runta Ilaahay baa jecele. Ciddii inta la duuduubo saa la yidhaha meel baa lagu tuurayaa, dee maad fahmin adeer. Haddaanad fahmin, annagana soo weydi, annaga ku fahamsiini. Ya dalkan deymaha waa laga daynaya, waana laga daayey. Wax kale ha ka doonin adeer, wax kale ha ka doonin, Ilaahay baan kugu dhaariyey. Marka deyntii markaa waxaa jira, markaa waxay global ahaan iyagu isla gartaan markay isku yimaadaan ay yidhaahdaan minimum caawa intaasaan dhaafayna ay yidhahdaan, ya ayaa meesha ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta intaa inta soo hadha inaad wadan wadan ugu tagto oo aad dabeetana wadan wadan discussionkeeda la gasho. Adduunkaa sidaas ah, ya adduunkaa sidaas ah. Marka xalay waxaa laynaga dhaafay bilyan iyo 400 oo milyan baa laynaga dhaafay xalay, ya $1 billion 400 million yaa laynaga dhaafay shalay. Laynagu lahaa maanta laynagu lahay. Halkanay ku qoran tahay, kobtaasay ku qoran tahay. Press releasekiina waa kaas oo isaguna meel walba waa yaallaa. Bilyan iyo 400 oo milyan ayaa laynaga. Inta soo hadhay wadan wadan baa loogu tegayaa, waana wada jidaysan oo la socdo oo la marayo. Intaasoo wadan soo mareen, wax inaga gaari nooma. Inagu wadanada ugu wanaagsan ayaan ku jiraa. Maxaase very important inaad fahamtaa? Deymihii oo dhan halkana la iska dhigay. Marba mid baa lasoo qaadanaya, waa la isla arkaya, waa la dhaafaya. Marba mid baa la dhaafay, inna waaba la dhaafay, ma garata? Laakiin waxa ay muhiimaddu tahay waxa weeye, maanta deeqdihii adduunku waa inoo furan yihiin, waa inoo furan yihiin. Barnaamijkeena aan wadana National Development Planka waxa ku yaalla ayaa la fund garaynaya, la finance garaynaya. Aynu taa isla fahamno, horena aanu soconno.
Deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay dhowaan la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna waxaa ka dhacay qarax loo adeegsaday neef xoolo ah. Wararka ka imaanaya deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in qarax miino oo lagu xiray laba neef oo lo ah lagu weeraray kolonyo uu la socday taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Afhayeenka wasaaradda warfaafinta Ismaaciil Mukhtaar Cumar ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ka hortageen Al-Shabaab oo doonayay in ay qaraxaasi la beegsadaan mas-uuliyiinta uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybta ka ahaa kolonyadaasi. Qaraxa oo ka dhacay shalay gelinkii dambe ayaa la sheegayaa in aanu khasaare ka dhalan, Islamarkaana ciidamadu ay fashiliyeen sidii wax loo rabay si ka duwanna ay noqdeen, sida uu hadalka u dhigay afhayeenka oo hadlay dowladda. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxa, iyaga oo intaa ku daray in ay si dirqi ah uga badbaadeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ka mid ahaa kolonyadii mas-uuliyiintii kolonyada la socotay. Dalka Turkigana dad muhaajiriin ah ayaa xabsiga loo taxaabay oo ay Soomaali ka mid yihiin. Ciidamada ilaalaha xeebaha Turkiga ayaa waxa ay xabsiga dhigeen in ka badan 50 ruux oo ay Soomaali ku jiraan, kuwaas oo kusoo dhacay xilli howlgallo ay wadeen ciidamada dalkaasi, gaar ahaan kuwa ilaalada xeebaha ee dalka Turkiga. Sida uu qoray Daily Sabah, dadkaasi ayaa waxa ay isugu jiraan tahriibayaal iyo kuwo qaxooti ah, isla markaana dadkaasi la qabtay xilligan iyaga oo doonayay in ay u tallaabaan dalka Griiga oo marin u ah Yurubta kale, iyo sida oo kale muhaajiriinta doonaya in ay gaaraan dalalka Yurub. Dadka ay ciidamada ilaalada xeebaha dalka Turkiga ay xireen ayaa waxaa soo wajahay dhibaatooyin kala duwan, iyada oo dhowaan ay ahayd dowladda Turkiga in ay furtay xaduudkii u dhexeeyey iyo Turkiga iyo sida oo kale Griiga. Waxaana dalka Turkiga markii ay ku dhawaaqeen in xaduudkaasi uu furan yahay ay dad badan ku dhiiradeen in ay halkaasi ka tallaabaan, halkaasi oo mararka dambena qaarkood ay dhibaato kala duwan kasoo gaartay. Muhaajiriinta dalal fara badan oo doonayay in wadamada Yurub ay halkaa uga tallaabaan waxaa ka mid ahaa Soomaaliya, Syria, Gambia iyo Tunisia, sidoo kale Jamhuuriyadda Bartamaha Africa iyo Falastiin. Waxaana sidoo kale xusid mudan in dalal kale oo kuwa ka badan ay ku jiraan dadka doonaya in ay gaaraan wadamada Yurub ee ka tallaabaya xadka u dhexeeya Turkiga iyo Griiga. Ciidamada Turkiga ayaa dhowaan 50 ruux ay qabteen. Daily Sabah waxa uu sheegay inay ku wareejinayaan hay-adda socdaalka si loo hubiyo dhaqdhaqaaqooda, kuwaasi oo la isugu geynayo hal goob. Dowladda Turkiga ayaa dhowaan furtay xadka ay la wadaagto dalka Griiga, waxaanay xilligaasi ka dambeeyey ay bilaabeen tahriibayaasha qulqul oo ay ku doonayaan sidii ay halka uga tallaabi lahaayeen. Guud ahaan intaa ayaan kusoo afmeeraya warkii koobnaa ee telefishinka Somali Cable aad kala socoteen. Anigoo Maxamed Cismaan Daahiya idinla socodsiinaya. Tan iyo kulan dambo, amaan Allah.